Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Seminaar yar oo aan isiri aad iyo aad bu wuxuu yahay informative. Anigu dadka waxaan jeclahay inaan wixii aan isdhaho faa'iida ugu jirta aan la wadaago, khaasatan dhalinyarada ama dadka mustaqbalka siyaasadda dan kale. Baan rabaa arrintan inay noqoto cashar qurux badan oo ay wax ka qaataan. Soo dhawaada barnaamijkana, share garee saaxiib, daawan keliya, share garee. Bulshada baan jeclahay inaan wax maaragtay dantooda ah runtii la wadaago. Waa educational video baan dhihi karaa, waa educational video. Marka soo dhawaada. Codkaygana waxaan rajeynayaa in la maqlayo. Codkayga horta ma la maqlayaa? Iisoo qora bal inuu clear yahay in kaleeto. Codkaana inuu faseex yahay in kale bal iisoo qora adinkoo mahadsan. Raalahaada wax yar. Soo dhawaada. Codka ma la maqlayaa horta? Soo dhawaada walaalayaal. Maanta nin Xaange la yidhaahdo baan rabaa inaan casharkan tusaale uga dhigo oo aan ku bixiyo casharkan. Nin Xaange la yidhaahdo baan tusaale fiican uga dhiganayaa maanta. Bal horta iisoo qora bal inaan codkayga la maqlayo. Codkayga ma la maqlayaa? Faseex may? Haya, may adin sugayaa. Idin meeydi, idin meeyi. Gacmaha maxaa idin haysta? Waa la maqlayaa soo ma? Aad baan idiin salaamayaa. Maxaa dhahay, 11 qof baa mala siine maad haya may mid soo qora. Codka ma la maqlayaa codka? Axmedow, soo dhawo walaale, waa kuu jeedaa. Soo dhawo Axmedow. Warbalow ka aada waaba shakeeyey. Muudku ay furan yahay. War soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa codkan in la maqlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaad ereel, maanta waxaan ka hadlayaa Dani, madaxweyne Danina. Arrintan wax yara meel bay ka qusaysaa. Baraha bulshada waxaad ku arkayseen, weliba qoladiina reer Mudug ama reer Puntland, aad baan kuu salaamaya adeer, waa mahadsanta. Nin xildhibaan federaal Puntland ugu matalayay oo dowladda Puntland kasoo shaqeeyey, oo markii hore Dani baa basically keenay, rakaabkii Dani ka mid ahaa. Oo Axmedow, waa ka hadlaynaa okaadi. Kaasi waxba jifo xitaa meel wax ma geyne. Baa baraha bulshada waxaa lala wareegayaa ama waxaa arkay dhalinyaro reer Muduga ama u badanba jifadiisa aan dhehe, ama u badanba beesha Cali Ibraahim haddaan si gaar usii magacaabo, oo faan ka dhiganaya. Fiiri, faan bay waxay ka dhiganayaan nin Majeerteen weyne oo dhan kursiga ku matalayay, oo kursiga lagu siiyey qeybta majeerteennimo, oo wasaaradda uu joogo maaliyadda ku helay qeybtii Puntland iyo Majeerteen iyo weliba reer Puntland oo dhan. Xitaa Majeerteen ma ahan, reer Puntland oo dhanba baa dhalinyaro iyo dad aan xitaa kuwo aan aqoon-yahano ku tuhmayey ayaa waxay ku faanayaan dhalinyaro dad jifadiisa soo dhigeen bay waxay leeyihiin dhalinyaradaas ayuu shaqo geeyey oo u eexday oo jifadiisiibuu nda aruuriyey buu shaqo geeyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, soo wax adduun kaa yaabsada ma jiraan. Arrinta waa iga yaabsatay. Waxay iga yaabsatay, anaa iska barbar dhigay. Bal waxaan ka soo qaaday aniga oo Puntland i dirtay oo xildhibaan reer Puntland ah oo misena boos wasiirnimo ku helay magacii Puntland oo Muqdisho jooga, oo dhalinyaradii Majeerteen oo wada baagamuudaa oo shaqadoona ii imaadeen. Bal fiiriya hadalka inuu nuxurkiisa ku galaa fiican moogta. Inaad adiga booska isgeysid baa la rabaa moogta. Dhalinyaradii Majeerteen ama reer Puntland oo bagamuudaa baa ii timid, anigana Ilaahay wuxuu ii kasbay inaan xildhibaan reer Puntland noqdo.
Wasiir reer Puntland ku matalaya meeshiina aan noqdo. Waajibkaygu muxuu yahay markaa? Bal waxaad qiyaastaan anigoo markaa idhi dhallinyarada wixii Maxamuud Saleebaana ha ii imaadeen, ayagaan shaqo geynayaa, ama idhi wixii Maxamed Ibraahina qof aan iridda igama soo istaagi karo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, mas-uuliyad ma taha? Ilahay baa idinku dhaarshay, nin damiir leh oo damiir bili-aadnimo leh, rag ilma adeeradiisa oo hal jif Majeerteenku waa jifiye oo matalaad u yahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, kuwana inta bannaanka uga tago, kuwana ma dhihi karaa inta ilma adeertayo jifadayda ha qadayso? Nin damiirna ma dhihi karaa? Never ever. Weligaa haddaad dhallinyaradan aan la hadlay, ani casharka waxa usoo furtay meesha cashar inaan ku siiyo, weligaa jifadaada keliya ha u fakerin, especially markii kursigaasoo kale lagu geeyo. Waxaad u fakertaa, iska badaa dadka reer Puntland, xitaa kuwa dhiban oo Soomaaliyeed inaad wax meel geyn kartid, kuwa dhiban oo Soomaaliyeed, Soomaali kale ah inaad meel geyn kartid. Halka Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhalinyaro iyo dad aqoon-yahano sheeganaya waxay ku faanayaan Xaange ayaa wuxuu Majeerteenkii inta ka socday jifadiisii ayuu meel ku arooriyo dhalinyaradii Muqdisho. Inta dhalinyaro baagmuddo joogta mataqaaniin, hadhayalsinina, kumanaan reer walba iyo jifo walba oo MJ baa joogta. Isagu hadduu ahaa marka ka mid ahaa, kaba soo qaadba inuu kuwa kale oo dhan ka fiican yahay baan ka soo qaadaynaa, oo uga fiican yahay xagga shaqogeynta. Kaba soo qaadba kuwa kale oo dhanna cayayaan cayayaan dhalay inay yihiin baan ka soo qaadaynaa, oo isagu ugu fiican yahay. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idinkugu dhaarsheeyay, nin damiir leh ma ku dhaqmaa jifadiisa keliya inuu dhallinyaradii ka socdo reer Puntland oo wada baagamuudada ahayd? Waa yaxyax iyo ceeb iyo wax aan absolutely lagu faani karin. Laakiin waxaa u qaatay inuusan rajaba siyaasadda ka qabin, rajo dambaba inuusan siyaasadda ka qabin. Bal aniga, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaan ku faani karaa Maxamuud Saleebaan bas baan shaqo geynayaa oo inta shaaric soo istaago mase ma dhihi karaa Maxamuud Saleebaan waa jife, jifadayda baan shaqo geynaya anoo reer Puntland ay dirsadeen? Waxaas Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxa noocaasa oo qabyaalada iyo qurunka iyo xaqdiga dhallinyaradii xitaa kula dhex jira, oo beelihii kula dhex jira, oo tolkiisa kula dhex jira, Dani baa soo xulay. 10 jeer halkaa ma igu aragtay rakaab xumada markaan dhaho Dani adduunka ninka uu rakaabka ka xun wey? Waayo nin indhihiisa biyo ku jiraan oo xalaal ku dhashay weligii ma dooran, neba weligii ma dooran. Waa sababta u aragteen hadda in la leeyahay Cumar Maxamuud buu madaxweyne usoo xuli doonaa, waayo kuwa jeebka ugu jiro baktiga cuna buu la jeclaan lahaa lacala haddayba noqon lahaayeen. Laakiin nin raga halkaa taagaan xoro isagu dantiisa wata lagama yaabo inuu meel geeyo. Waa hameenkii xalaa tegey kaa. Marka Xaange yaa meesha keenay? Dani baa keenay. Muxuu maanta guul iyo faan u arkaa? Majeerteen baan kala jeclaystay, jifadaydii baan shaqo geeyey. Daas wuxuu guul iyo horumar u arka maanta. Ilahay baa idinku dhaarshiibi. Wasiirka, wasiir ku-xigeen yaa maaliyadda hadduu yahay siyaasi xalaal ku dhasho, siyaasadda mustaqbalka leh, muxuu samayn lahaa? Dhalinyarada Majeerteen ayuu wixii uu awoodo oo meel geyn karo si kulligood cadaalada ugu geyn lahaa, qolo walba mid buu ka geyn lahaa. That's leadership, that's matalaad, that's hogaamin. Haddaan hadda tiisa u raacno, soo kama dhigana Dani oo Maxamuud Saleebaan oo Puntland haysta inuu oran karo qof reer Bicdiyahana dowladda Puntland shaqa lagama siin karo? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa anoo jifadiiya, jifadii Maxamuud Saleebaan anoo ah, ama qof Majeerteenaba sooma dhihi karo kulli dowladda Maxamuud Saleebaan baan shaqaale ka dhigaya? Bal caqliga noocaasa Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya. Haddii la dhaho maxaa Dani uga dhigtana, soo kan filosofigiisa ma raaci karno, soo ma dhihi karno dee annagaa meesha joogna? Bal waxaad adigu hadda qiyaastaan waxaa lala yaray badiyaha waxaa Puntland ka shaqeeya Dani oo xaraasay oo shaqada ka wada cayriyey, oo muxuu leeyahay? Dee jifadii Maxamuud Saleebaan baa meesha haysata. Jifadii Maxamuud Saleebaan baa meesha haysto. Adi midda kale qodob yarna waa ku darsanaya, kuwa sidaa ugu badan oo sameeya waxaa jirta hadda tolkaya Cali Ibraahim Major wuxuu degaa kililka shanaad, dowlad deegaanka bay ku matalaan kuraastooda, iyagaa dadka ugu matalo ku badan ayaa ku matala. Kasoo qaad nin reer Bariya ama nin reer Muduga ama nin reer Nugaalooda oo intuu Jigjiga tagay boos ka raadsanayo, dhahaya anuu dee nin Majeerteena oo Cali Ibraahim oo qalloocan ku aftirsada baan ah, qalloocan ku aftirsada, kursi baan rabaa. Ayaga jooga uma ogola.
Kuwa jooga reer Qaloocanka waxay leeyihiin Garow ka yimid, maxaa meesha kuu yaalla, meesha umada dhalan bay dhahayaan. Oo sida dhacda sax saxda ka dhacda wey. Dowlad deegaanka haddaad tegito, nin Majeerteenoo ka yimid deegaanka ka baxsan dowlad deegaanka kama noqon karo kursi, kama qaban karo, xitaa basaboor loogama ogola. Ayagana waa kuwaana de waa firi. Hadda Xaanga xaggee ka yimid? Qaloocan ku dhashay, waa dowlad deegaantu ka yimid. Puntland buu heerka ku gaaray. Puntland baa dirtay, qabiil ahaan baa loo diray inuu Majeerteenna matalayo, Puntlandna matalayo baa loo diray. Kursigana saas ku hel, ku labada kursi oo ku fadhina saas ku hel. Walaalayaal, haddaad marka maanta sharciyeysaan ninkii meel la geeyo jifadiisa bas ayuu ku faani karaa. Adinkiinaan Soomaaliya ku nool, Cali Ibraahim reer Badiyahan oo adinkaa balida weydiinayaa, kuwiina Soomaaliya ku nool xaggee baad shaqo ka raadsanaysaa marka? Maxa minaha wasiirka jooga Puntland ama wasaaradaha Puntland xaq uma lihidin inaad aadaan hadduusan qof reer Badiyahana joogin? Waa in laydinka dhaariyaa, minaha waa in laydinka dhaariyaa, aan laydin siin. Saas miya? Dani dowladdiisa inuu idinka saaro weeye oo laga wada saaro miya, laydinka dhaariyo maadaama isagoo madaxweyne meesha ka yahay? Ilaahay baan kugu dhaashay, bal caqliga ay taageerayaan fiiri. Bal caqliga dadka noocaas ay taageerayaan bal fiiri. Ya bal fiiri caqliga ay taageerayaan. Waa minaha disgusting. Dhalinyarada commentigooda akhriy, waaba ku faraxsan yihiinba. Haa, jifadiyadii oo dhan buu shaqo geeyey. Ninka wanaagsan miyaa jira? Jafe ha Majeerteenkii kale saas inda yiribu annagiibu saa meeshii noo wada geeyey. Intaa waa ilmaadeeradiis, waa jifadiisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim. Haye, kii Xooshna talo ma saas isaguna sameeyaa? Ilama ahan inuu kaa samaynayo sidaas, ilama ahan. Kuwa meelaha joogjooga oo hadda xukunka jooga saasay sameeyaan, iyagana jifadooday geeyaan. Dhalinyarada kale Majeerteenka waa nabaday Majeerteen mina shaqo kuma le inaan jifadiisa u joogin. Jifooyinka Majeerteen oo dhan meesha horta ma deeqdaa? Kuraas ma ka wada helaan? Maya. Booska xunkaa wasiir ama wasiir ku-xigeen ay helo soo reerkii oo dhan looma helin. Xildhibaanku waaba sheeko kaleba. Laakiin wasaaradda markuu qof ka shaqaynayo, reer Puntland oo dhan ba wasaaradda ku matala, xitaa jifada maaha. Xaangaha hadda la sheegayo qof walba reer Puntland inuu shaqo geeyay ahayd, waayo wasaaradda maaliyaddu ku matala dad dowladda Puntland, wuxuu wax ku helay dowladda Puntland. Ha ninka loo magacaabo Xoosh tusaale ahaan, ma wasiir Puntland buu ku, ma Puntland buu ku helay mise jifada Maxamuud Saleemaan buu ku helay? Maya, waa boos reer Puntland kursigii federaalka ay ku lahaayeen buu helay. Reer Puntland oo dhan buuna ku matalaya wasaaraddaas, Soomaaliya oo dhan buuna ku matalaya at the same time. Iska badaa wax kale, Soomaaliya oo dhan buu ku matalaya. Marka kasii noqotona matalaadana dadka reer Puntland inuu hadday shaqo noqoto iyo haddii wax waxtar kale ay noqoto, wax meesha wax laga helaba, ama dhalinyarada baagmuudada meesha joogto, masaakiinta Muqdisho dhooban hadday noqotoba, inuu u cadaalad falo oo si equal wax u siiyo waa. Haddaad marka dhalinyaro tahay oo siyaasadda rajo ka qabtid, shame, waxaas ha ku dhaqmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaartay, gacan baa idiin saarayaa. Wiilal Majeerteena oo Muqdisho baagamuudo ka ah inaana kursi ugu kala exdeen iyo boos la geynayo. 10 haddaan helo, 10 kala duwan baan geyn lahaa. 10 haddaan helo, 10-kaa hadday ugu badato mid jifadeeda baa ku jiri lahaa. Waa yaxyax, waa cadaaladna maahan, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Wejiga noocaasana qof adduunka ku dhaqmi kara waaba la yaabayba, waaba la yaabayba. Bal anigaas hadlaya baa nin reer Bicdiyahana waxaan u ximin lahaa, ama nin maxaan ku yidhahda jifada Cali Saleebaan oo naayarkaya, ama nin Sibaakroona, ama nin Mahriye Maxamuuda baan waxaan u ximin lahaa. Shaqa inta ka cayr ka ximiyo baan kuwa ilmaadeerada iyo Cumar Maxamuud iyo wax u ximin lahaa. Ilaahay baan kugu dhashay, xildhibaan dhan baan ah Puntland matalaya, wasiir dhan oo reer Puntland matalaya, wasaarad u joogaan ah. No, wixii aad heshid, haddii Ilaahay mustaqbalka kaa dhiga siyaasi, dhalinyarada ay daawanayso, wixii aad heshid wixii u qalma, u qalma shaqadaas, oo weliba dadkaaga haddayba qabyaalada hadday noqotoba, reerihiiba hadday noqoto, wixii u qalma sii, si simanna u sii. Xitaa boosaska wixii u qalma gee, nin aqoonteeda leh, kartideeda leh, kasoo bixi kara gee. Laakiin kan in adeerkay waa Xaangow, marka inaad 20 wiiloo madaxrada ay isla soo jifjifadaada ah tiraahdid reebicyahan baan wax taray, booska aad Majeerteena dhan ku matalaysay, wiilasha baagmuudada Muqdisho wada dhoomana aad tirahda waa ka xigsaday oo waa ka jifaystay oo ilmadaraday baa u jifaystay, isdaad hogaamiye ku noqon kartid? Isdaad waxaa Puntland ku matalaysa? Isdaad aakhira waxaa la tegaysay? Qofku horta dadku ma ogaamaya inay dhimanayaan. Mas-uuliyadda adduunka waxa ugu culus oo Ilaahay qof bini aadana dusha ka saara wey. Ha qaadanin, hana ha ku cadaaba seegin waxaadan aqoon. Waxaadan aqoon dusha lama saarto. Meelahan ka qaylqayli, laakiin maalintaad meel tagtid oo boos dowladeed tagtid oo boos bulsho tagtid, bulshadoo dhan iska badaaya, Soomaalida kale inay kuu sinaato xitaa wey. Waayo aakhiraad jirta, awood qaybsigu waa jira Soomaaliya, yes, laakiin kana kama filayn, Xooshna kama filayn, mid kaloo meel joogana kama filayn. Xoosh baan waxaan dhihi kara Maxamuud Salmaan keliya shaqo gee ama Salmaan Maxamed bas shaqo gee, nin kalena xaq uma kuma soo doonan karo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Dhalinyaro, casharka adinkaan idiin akrinaya maanta, wallahi inaan cid kale u akrinayn. Haddaad siyaasadda raje ka qabtid, waxaasoo kale ha ku dhaqmin. Waa wax laga yaxyaxo, waa wax foolxumaa, waa wax ceeba, waa wax cadaab mudasho ah, waa wax cadaab mudasho ah oo Ilahay iga sarreeya oo ilaahi bilah tala waa ku dhaartay. Shame on you, Xaangow. Foolxumooyinka aad samaynaysa tana ku dartay, jifo iyo qabyaalad iyo qurun miyaa ku dartay? Dani baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, Dani baa rakaab xumadaas geeyey, Dani baa shalay meesha ku geeyey, Dani baa waxaasba waa Dani. Weligii ninuu Dani keenay baa kuwii kale hadda kuwa ay weydiinaya, kuwii kale meeye, kuwa kaleeto waaba kuwa isaga kasii liitabade. Ma hadal bay leeyihin? Ma hadal bay leeyihin? Ha, kuwa waxay leeyihiin kuwa aan waxbaba bixin baa la qaataa oo cidna u kala hakran meel la aadin, kuwaasaabaa la qaataaba. Laakiin qabyaaladda heerkaa gaartay in nin xildhibaana, wasiir Puntland uu ku faano jifadaydii bes baan meel ku aruuriyey, maxay ka matalaysaa? Maxay ka matalaysaa? Bal adinkaa wanka idin dira arbal hoos waxa kusoo qora. Ani miyaa qaldan, dhalinyar? Ani miyaa ma qaldana? Haddaan qaldanahay, bal dhalinyarada ma jeerteen waa joogtaa, markaa kusoo qora. Haddaad booska Xaanka joogtid, Ilaahay baan kugu dhaashay, jifadaada saa ma u aruurin lahay? Ragga ma jeerteenoo dhalinyarada wada baagmudada inta ka tagtid, jifadaada ma ka xulan lahayd? Mana ku faani lahayd inta soo dhigtid Facebookaaga, jifadaydii baan geeye meel, Majeerteen baa u kala eexday, ha, reer Puntland baa u kala eexday, ma dhihi lahayd? At least waa iska qarsan lahayd, soomaa? Micnaha waa dhuuman lahayd, yaan lagu sheegin bas dhihi lahayd, soomaa? Jifadaada wax cadaalad darro u sameeyo wax u waxee, laakiin yaa lagu sheegin oo la dhuumo, waxaaga qarso. Soo ismaada dhalin, Ilahay baa idinku dhaarshay ya. Ha, maxaa ashkin muxuu kugu soconayaa? Kuma soconayo, ha, kuma soconayo. Waxaasaa lagugu ababiyey. Waxaan rabo laakiin wuxuu ku soconayaa dadka iyo dadka waxbarta, dhalinyarada aqoonta leh, iskuullada aada, wax fahmaya, casharka ku socdaa. Waa seminar aan u furayo kuwaas mustaqbalka siyaasadda kale, not only siyaasadda keliya. Haddaad xafiisyo caadiya tagtid, xitaa xafiisyada caadiga ayo shaqaalaha laga shaqeeyo, shirkadaha kaleeto, weligaa qof qof ha waa yaxan, waayo meesha laftirkeeda mas-uuliyad kaa saaranta. Dadkana si equal inaa ugu shaqaysid wey. Qofkaad wax siinaysid si equal. Maanta haddaad tirahdid laba qof oo gaajaysan halkaan farfadhida, inta u timaadid aad tirahdid, ka warran mid kaan garanayo in adeerkaya baan cuno siinaya, kan kalena gaajo ha u dhinto, meeshaad ka oran lahayd cunadahaas la cuneen, bal Ilaahay baa idinku exactly saas ka dhiganta. Ka koro caqliga, caqliga ka koro, ka koro caqliga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin reer Puntland Majeerteen u kala exday inuusan hogaamiye weligii noqon karin. Anaa hadda meesha idinkaga xaqiiqay. Hadduu siyaasad dambe kusoo noqdana, Ilaahay xaqlooda ku dhaartay in siyaasad xitaa laga hadla ma aha, siyaasad xitaa in laga sheekeeyo ma Xaaga. Hadduu siyaasad dambe kusoo noqdo, siyaasad xitaa in laga sheekeeyo ma aha. Ceebtaana inayn historyga dadka kale u gelino waxaa kaga dayan baan anu usoo galay. Ninkii waxaasoo kale ku dhaqmo oo aad garanaysaan oo reer Puntland ama Majeerteerana, nacalad ha ku dhacdo. Anaa hadda idin dhahayo, ciduu doona ha ahaado, jifadu doona ha ahaado, dhegta soo qabta, nacalad ha ku dhacdo dhah. Ninka eex iyo quran iyo xaqdi iyo jifo beelaha kale, MJ waa MJ, annagaa hadda idin dhahay, MJ waa MJ. Haddaan kuwa dulminano, isagaan dulmin lahayn. Xaanga waxaa la yidhahda, orod, kilka shanaad ba MJ-ga degaa tahay, orod halka aad, Soomaaliya maba joogtid baan dhihi lahayn haddaan wax dulminayno.
Laakiin ma dhahayno MJ waa MJ. Kuwa jooga halkaasaan rabnaa inay imaadaan oo cidna ka xigin, oo rabnaa inay ka shaqaystaan dalkooda oo dadka matalaan weliba. Laakiin nooca marka u dhaqmayo wuxuu kalifayaa isagana in si xun loola dhaqmo iyo dadka la fikirkaaba geeska la geliyo. Ha, hadda deegaan buu matalaya, hadda jifadii hadduu la baxay, bal maxaa saa ku dhici doona? Ha, dadkiisu xitaa usoo jiidayaa foolxumo iyo in sidaasoo kale loola dhaqmo iyo dhalinyaradiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa. Ceeb wey waxaas. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.